Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey heshiisyo ku saabsan amniga internetka iyo heshiis isafgarad oo wada shaqeyn ah oo u dhexeeya guddiyada warbaahinta ee hay'adaha isgaarsiinta dowladaha Soomaaliya iyo Malaysiya. Xaaladda amniga ee dalka Suudaan ayaa sii xumaanaysa, iyadoo sii xoogeysanayaan dagaalada u dhexeeya militariga Suudaan iyo ciidamada taabacsan RSF. Arbacadii, ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhintay halka 11 kale ay ku dhaawacmeen duqeyn ay kooxda RSF ka geysatay galbeedka Suudaan, sida ay sheegeen kooxaha maxalliga ee u dooda xuquuqda aadanaha. Waxaa la dabagelayaa shil diyaaradeed oo dhacay kadib markii diyaarad rakaab ah oo siday 64 qof oo ay ku jiraan afar shaqaalaha diyaaradda ah ay ku dhacday diyaarad kale xilli ay hawada sare ku wada jireen, iyadoo kusoo dhoweyd garoonka Reagan National ee Washington. Waxaa isa soo taraya falcelinta caalamiga iyo tan gobolka ee ka dhalatay hadalka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaasoo ku baaqay in Falastiiniyiinta Gaza la dejiyo Urdun iyo Masar. Arbacadii, madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa si cad u diiday in dalkiisu ka qayb qaato waxa uu ku tilmaamay barakicin qasab ah oo loo geysanayo Falastiiniyiinta. Waa maalintii 12aad ee xabad joojinta ka jirta marinka Gaza, iyadoo wejiga koowaad ee heshiiska u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil uu sii socdo. Wejigan oo iswadaarsiga maxaabiista ka mid yahay waxa uu bilaabmay Janawari 19-keeda, waxaana la filayaa inuu socdo 42 maalmood. Waxaa la filayaa in Xamaas ay sii dayn doonto saddex maxbuus oo Israa'iil ah, iyada oo lagu bedelayo 110 maxbuus oo Falastiiniyiin ah.